Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka labadiisa aqal, culmaa'udiinka, guud ahaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, iyada oo laga ambaqaadayo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo qorshaha xukuumadda dan qaran, waxaa mudnaan gaar ah la siiyey dib u xoreynta dalka, ciribtirka khawaarijta argixisada ah, xasilinta iyo sugidda amniga dalka guud ahaan. Tiirka dib u xoreynta iyo sugidda amniga waa tiirka ugu horeeyo ee xukuumadda dan qaran, waxa uuna u taagan yahay xaqiijinta in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xor ka noqdo cabsi iyo khatar ku timaadda naftiisa, maalkiisa, sharafkiisa, xuquuqdiisa iyo xorriyaddiisa. Muddadii 6da bilood ahayd ee lasoo dhaafay oo ay xukuumadda jirtay, hay-adaha iyo wasaaradaha, guddi hoosaadka golaha wasiirada ee difaaca iyo amniga waxa u hirgalay waxqabad la taaban karo oo isbeddel amni, dhaqaale, siyaasadeed, dhaqaale, siyaasad iyo bulsho oo ku soo kordhisay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka argixisada. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, xukuumadda waxaa sharaf u ah inaan maanta hortiina si daahfuran la socodsiiyo idinka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan xaaladda dagaalka ka dhanka cadowga khawaarijta ah dib loogu xoreynayo dalka laguna ciribtirayay argixisada inuu u socdo si habsami leh oo geesinimo ku dheehan tahay, waxaana si joogtaa cadowga u sii eryanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay la jiraan ciidamada difaaca shacabka Soomaaliyeed ee Dulmadiid. Qorshaha burburinta cadowga argixisada wejiga koowaad ee howlgallada bariga webiga Shabeelle oo ujeedka ugu weyn ahaa in la isku furo degmooyin iyo deegaanada dhaco bariga webi Shabeelle ee gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgallada gobolka Hiiraan waxa ay noqdeen kuwo guulaystay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Dulmidiid ay guulo waaweyn ka soo hooyeen. Waxaa laga xoreeyey cadowga deegaanada kale ah Bukure, Hees, Teedaan, Aboorey, Yasooman, Ceelhareeri, Moqokori, Mabaax, Tardo, Jicibow, Geedasame iyo Afcad iyo deegaano kale oo tiro badan. Howlgallada Shabeellada Dhexe waxaa lagu xoreeyey Xawaadley, Masaajid Cali Gaduud, Wargaadhi, Aadan Yabaal, Ruunirgood, Ceeldheere Maalin, Alkowthar, Califooldheere, Ceel Baraf, Ceel Cali Axmed, Ceel Bacad, Nuur Dugle, Guulane, Alfurqaan iyo deegaano kale oo tiro badan. Howlgalka Galgaduud iyo Mudug ujeeddadiisa ugu weyn waxa ay ahayd xoreynta deegaanada cadowga dul fadhiyey iyo xoojinta dagaallada deegaanka ka dhacay ee horay cadowga lagula jiray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku guulaystay inuu xoreeyo ilaa iyo 13 deegaan oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug oo kala ah Caddi Kibir, Qaayib, Galcad, Faax, Ceelhuur, Xarardheere, Qalanqal, Caliweyd, Dhuumoodle, Ceeldheer iyo Masagawaay iyo deegaano kale oo aan magacyadooda halkan ku soo koobi karin. Arrinada muhiimka ah ee la isku furay waxaa ka mid ah waddada isku xirta Muqdisho iyo Gaalkacyo oo 575 kilomitira, waddada isku xirta Matabaan iyo Beledweyne oo 65 kilomitira, waddada isku xirta Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb oo 105 kilomitira, waddada isku xirta Buuliburte iyo Maxaas oo 85 kilomitira, waddada isku xirta Ruunirgood iyo Aadan Yabaal oo 67 kilomitira, waddada isku xirta Cadalle iyo Ceeldheere oo 155 kilomitira, waddada isku xirta Cadalle iyo Aadan Yabaal oo 120 kilomitir ah, waddada isku xirta Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal oo 85 kilomitir ah, waddada isku xirta Hobyo iyo Xarar Dheere oo 110 kilomitir ah. Khasaarihii loo geystay cadowga intaan lagu guda jiray howlgallada guulaystay waxa ay kala yihiin: waxaa ka geeriyooday oo maaragta ka baktiyey maleeshiyadaasi 300, 3000 oo askari, 3000 oo maleeshiya, kuwa askar maahane. Dhaawacyada gaarayna waa 3700 oo maleeshiya oo qaarkood dhibaatada gaartay la daalaadhacaya, kulan dhuumalaysanaya godadka ay ku dhuumanayaan. Dagaalka ka dhanka ah dhaqaalaha, la dagaalanka khawaarijta waxa uu ahaa mid ku socda gees walba si loo wiiqo oo loo dabar jaro kooxaha khawaarijta. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa waxay dadaal guulaystay ku bixisay sidii loo curyaamin lahaa garabka dhaqaalaha ee kooxda khawaarijta ah. Xukuumadda ayaa hirgelisay bishii Oktoobar 2022 xarun wicitaan oo bilaasha oo shacabka Soomaaliyeed ku soo hagaajin karaan goobaha lacagaha baadda ah looga qaado, xisaabaadka bangiyada lagu amro inay u diraan lacago qasab ah, iyo sidoo kale taleefanada lacagaha lagu qaato ayna ku xawilaan lacagaha iyo kuwa looga soo hanjabo intaba. Tallaabadan ayaa suuro gelisay in la helo xuuraan muhiimah oo dowladda u sahlay inay qaadato go'aanno lagu dhabarjebinayo khawaarijta. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa ku guulaysatay inay xirto wax ka badan 250 xisaabaad oo ka furnaa ilaa iyo afar bangi oo kala duwan. Sidoo kale waxaa la xanibay in ka badan 70 telefoon oo lacagaha baadda ah shacabka ay uga shuban jireen. Shacabka ayaa sidoo kale ku soo wargeliyey dowladda xarumo kumeel gaar ah oo ay khawaarijta lacagaha ku qaadaan oo loogu yeero shacabka. Goobahaas ayaa sidoo kale dowladda si deg deg ah ku xuraysay oo cadowga laga nadiifiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qiraysa in dagaalka dhanka dhaqaalaha laga sameeyey ayna xaqiijinaysa hoos u dhac weyn oo ku yimid awoodaha khawaarijta iyo iyaga oo xaalado aad u adag ku sugan dhanka maaliyadda haatan wakhtiga la joogo, taas oo keentay inay bixin waayeen $30 oo maaragta ay siin jireen maleeshiyaadkooda muddo 4 bilooda. Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed oo fulinaysay ballanqaadka siyaasadeed iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ku aadan ciribtirka fikirka khawaarijta ee kooxaha argixisada ah, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweyne culimmada Soomaaliyeed oo uu si rasmi ah u furay 23-dii Janaayo 2023-da madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shirka ka jeediyey khudbad faahfaahsan oo kaga hadlay arrimaha diinta iyo dowladda iyo dagaalka ay dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo shacabka garabsanaysa ay kula jirto khawaarijta argixisada. Shirka waxaa ka soo qayb galay culimmada Soomaaliyeed oo ka kala timid daafaha dunida, caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka. Shirweynaha culimmada ayaa soo saaray war-saxaafadeed go'aanno ah oo daarayey ujeeddooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin in kooxda khawaarijta, kow, in kooxda khawaarijta ay ugu horeeyaan khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish aysan lahayn wax sharciyo diineed ah, iyada oo la burinayo fasiraadaha guracan ee aan salka ku haynin diinteenna Islaamka. Labo, sharciyadsiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabkeeda dagaalka jihaadka ah ee ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo cadow ku ah diinta, dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Saddex, caddaynta in dowladda Federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay guud ahaan ilaalinta iyo daryeelka diinta Islaamka, iyadoo la ciribtiraayo Fikirka guracan ee argagixisada, xukuumadda ayaa xirtay aqlabiyadda barihii internetka ee lagu baahin jiray buunbuuninta iyo faafinta fikirada argagixisada ah iyo wararka been abuurka ah ee kooxda argagixisada ee khawaarijta ah, sida shabakadaha mareegta, Telegaraamka, Facebooka, bogga Facebooka iyo YouTube-ka. Horumarinta iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Xukuumadda waxa ay ku guulaysatay inay qaataan ciidan cusub oo loo qaatay xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay heshiisyo cusub oo lagu tababarayo laguna tayaynayo ciidamada cusub ee Danab iyo Gorgor. Xukuumadda waxay qalabeyn dhammaystiran ku samaysay afar urur oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar. Sidoo kale xukuumadda waxay Midowda Yurub la gashay heshiis kor loogu qaadayo tayeynta ciidamada dhinacyada isgaarsiinta, gaadiidka iyo ka hortagga walxaha qarxa. Dhanka kale, xukuumadda waxa ay dardargelisay heshiisyo kala duwan oo lagu xoojinayo dadaalada dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay la gashay dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Suudaan iyo Uganda, iyada oo laga ambaqaadayo shirkii.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.